Ku dhowaad 10 sano oo hay-adda ADO ay ka waday deegaanka Beer ee gobolka Togdheer mashruuca horumarinta wax soo saarka beeraha kala duwan iyo dhisidda khibradda iyo aqoonta beeralayda ayaa xilligan lasoo gaadhay gebagabadii mashruucaasi oo guulo badan lagu gaadhay dhanka horumarka. Tacabka, juhdiga iyo dadaalka ay iska kaashanayeen bulshada Beer iyo hay-adda ADO ayaa lagu xaqiijiyey in laga rumeeyo hadafyo badan oo ahaa ujeeddada laga lahaa mashruucaasi. Deegaanka Beer oo maalmahan xarunta siidhka ee deegaankaasi tababar loogu waday bulshada beeralayda, kaasi oo lagu muujinayay sidii mashaariicda halkaasi laga hirgeliyey u noqon lahaayeen kuwo sii jira oo laga faa'iidaysto sannado badan oo soo socda, ayaa waxaa saaka goobtaasi gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socota mas-uuliyiinta hay-adda ADO, maamulka gobolka Togdheer, madaxda wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi loogu soo xidhay tababarka loo qabtay beeralayda, iyadoo si qoto dheer ay dardaaran tala wadaag u yeesheen hay-adda ADO iyo dadka deegaanku. Muuse Yuusuf Raabi oo ka socday hay-adda ADO iyo sidoo kale macalinka tababarkaasi bixinayay Maxamed Cabdi Xuseen iyo Maxamed Ismaaciil oo ka socday wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa bulshada kula dardaarmay inay ilaaliyaan tacabka iyo dheefaha laga helay mashruucan ay fulinaysay ADO.
Hawshii iyo tacabkii maxay ahayde iyagu ay ka shaqaysiiyaan ayaa halkan maanta kulamadeennu daaranaayeen. Mashruuca Janaale in badan baan la shaqaynaynay ADO ahaan. Waxtar badan baa la sameeyey, xagga qalabka ha noqoto, biyaha ha noqoto, maxay ahayde farsamada iyo aqoonta ha noqoto, iskaashatada hantideeda wax lagu kordhiya ha noqoto, maamulka iyo shuruucda iskaashatada in dib loo dhiso ha noqoto. Oo waxaanan iminka ka soo dabaalan karin waxqabadkaa faraha badan ee lasoo qabtay. Laba qolaynu ku qabanayna marka hore, iskaashatada iyo hay'addo wada shaqaynaya. Hadda mashruucii uu dhammaanayaa. Waxaa la doonayaa labadii tacaba iyo labadii dadaalba inaad idinku maxay ahayday gelisaan, wax soo saarkii kordhisaan. Shaqadaanu qaban jirnayna lowdhkeedii iyo culayskeedii idinkaan idinku wareejinayna. Waxaananu ku kalsoonnaa inay maxay ahayday uu mashruucaasi shaqayn doono. Beeraleyda maanta halkan aynu joognaa waa kaydkii shinnida, maxay ahayday oo ka mid ah waxqabadka ADO. Waxa cagafta iyo cayayaanka loola dagaalamayo ee aqoonta loo barayo ee dhulka intaa leeg loo diyaarinayo ee dadaalka intaa leeg u dhacayo waa midhka siidhka ah, xabadda shinnida ah ee dhulka lagu rido. Waxa kale oo dhan way caawiyaan. Haddii shinnidu xumaato, midhka siidhka ah ee dhulka lagu ridaya hadduu xumaado, dadaal kastood samaynaysaa waxaa ma taro. Haddii intaasoo cagaf wax qodaan oo uu shinnidu xun tahay, waxba ma tarto. Marka waxaynu rabnaa maxay ahayd inaad maxay ahayd kaydka iyo shinnidana ilaashataan oo halkan xaruntani ay xarun weligeed shaqaysan noqoto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay tacab badan maxay ahayd maamulkii kala dambeeyey u geliyeen, ay u shaqaynayaan. Dadkii reer Beereed waxaan ka codsanayaa iyo deegaanada kale ee maqli doonaba in halkan kolleyba dukaan aanad siidhkiisa hubin baad wax ka iibsanaysaa, inaad wixii siidhaheed seed banka yaalla ama kaydka shinnida yaalla inaad halkan usoo doonataan, aad ku xidhnaataan. Haddaad adoo beer jooga halkaa gaari ka raacdo oo dabeedna hangarkii ka soo iibsato 2 kiilo digira, halkanna ay taallo digir maxaa si fiican loo qallajiyey, la ilaaliyey markay baxaysay, lasoo xulay, waxaa la yidhahaa sumal baraar kuma jiro. Firiga buucani marka hore ee uu geedka joogaa lagu sahamiyaa. Iyagu way soo baxayeen ilaa iyo marka uu baxayo qofka hadhowta shinnida laga soo baxanayo. Tacabka noocaasi ayay galeen. Marka waxaa la doonayaa in horta xarunta kaydkana lagu xidhnaado, bulshada wixii wuxu soo go'aana dhigato. Si guudna shanta qof ama lixda qof ama toddobada qof ee guddida loo doortay kama shaqayn karto keliya. Inaad dhammaantiin la shaqaysaan oo aad maal gashataan oo aad ka dhigtaan kayd shinniyeed oo u adeega saddexda gobol ee bariga oo loogu talagalay. Kii galbeedkana waxa laga dhisay Gebile baa laga dhisay oo ku yaalla. Inaad la tartantaan baa la doonayaa, laakiin hadhowto inuu maxay ahaday xarun kale isu bedelo lama doonayo. Waa inay xarun kayd oo jirta oo Somaliland hadhowto meelihii laga soo qaadi lahaa shinnida ugu fiican inay noqotaa la doonayaa. Aad iyo aad iyo aad baan maxay ahaday idinku mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallinka tababarka bixinayey, Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, ayaan aad iyo aad ugu mahad.
Keliya wuxuun baan idinka rajaynayaa inaad weelaysaanoo bal haddii Alla ka dhigo meel kaga soo warrantaan. Kolley Beer hay-addan ADO ama ADO iyo magaalada Beeri waxaan filayaa sibay u waalaaloobeenoo dee mashaariic tobannaan sano socotaa waddanka waabay ku yar tahay xaqiiq. Wax badan tacab badanna way sameeyeen runaantii, oo de cagafiyo waawe nooloo soconayana waa arka, guryo dhisanna waa arka, oo kan imika aynu joognaaba uu mid ka yahay oo loogu talagalay xarunta kaydka shinnida inuu noqdo. Kulley tacab badan baa ayaa hay-addaasi idin gelisay.
Tacabkaa hadday noqoto mid aqooneed iyo hadday noqoto mid waxqabad kalaaba, inaad muujisaan oo dee sidiisa uga soo baxdaan ayaan idinku dardaaray.
Ujeeddada mashruucan laga leeyana waxa weeyaan waa in isbeddel, hadday noqoto xagga wax soo saarka, hadday noqoto xagga seedka, hadday noqoto xagga dhammaan tababarada laydin siiyo dhan, in bulshada deegaanku ay ka muuqato, isla markaana isku filaansho ka gaadho. Waxa weeyaan mashaariicda halkan laga sameeyey nooc walba isugu jira ee ay aada qabatay, waxaa loo baahan yihiin qaabkay u joogtay leedeen una sii jiri lahayeen. Waxa weeyaan jiritaanku waxa weeyaan waa lafdhabarta nolosha bulshada, in mashaariicdu ay noqdaan mashaariic sii joogto oo sii taagnaata. Seed banka waxyaabaha aadka iyo aadka ay dee nasiibka ugu heshay waxa weeye degmada Beereed, waxa weeyaan inaad ilaashataan seedka, dhammaan dadka ka shaqaynaya qaybahaas oo dhanna aad iyagana aad muhiimad gooniyaa siisaan. Dhammaan qaybaha kala duwane mashaariicda halkan laga fuliyey ee maanta aynu halkan u joognana, waxa weeyaan qayb walba in ciddii ku shaqada lahayd, haddii annagoo wasaaradda deegaan ka soconnaanu nahay, aad xidhiir fiican aynu yeelan.
Geesta kale, xubno ka mid ah guddida deegaanka iyo mas-uuliyiinta guddiyada beeralayda iyo siidhka ayaa ka marakacay waxqabadka ay aada u fulisay deegaanka Beere.
Dee hay-addii ina maalgelin jirtayba in ay waxqabadkeennii muuqday ee maanta taagnaa lagu wareejiyo bulshada deegaanka Beer, taasoo iyaduna hal alaaliyo halkii dowladda iyo maxay ahayde wasaaradaha kaleba ay waxqabadkeedu sii socon doono. Mahmaha Soomaaliyeed baa taa dee, nuur iyo naaleyo waa la joogaa, naftu iyo iga bixino. Mahmaadaas waxay noqonaysaa haddii hay-ada inoo yimaadaan, muddada inala joogaan waa wax yar, way iska tegaysaa hay-ad kastoo inoo timaadaa, laakiin dadka wax loo qabtay ee tacabka la rabo inay soo saaraan waa innaga. Inteenna halkan joogtaana dhammaan gacmo wadaag baynu leenahay. Waxa weeyaan horta marka koowaad halkan waxa weeyaan goob caafimaad. Goobta caafimaadku ah inin caafimaad qabto in loogu yimaado, maxay ahayday dadka jooga ee wax ka qabanayaana ay ahaadaan dad og inay joogaan warshad, meel caafimaad, meel waxqabad. Halka koliya xoolo dhaqato iyo beeraley baynu nahay aynu wax ka qabanaynaa ee awoodda saaraynaana waa hoyga iyo dhulka iyo dhismaha iyo iniinta. Iniinta keliya ee fayow ayaa ummadda deeqda oo beeraha deeqda. Marka beeraleyduna inay ogaato cusbitaalka caafimaadka loogu shaqayn jiray iniinta caafimaad qabtaa inay tahay tan ay dib ugu soo noqdaan oo iyaguna wax nala qabtaan oo iniinta ay soo sahamiyaan, keenaan, annana aanu nadiifino, kaydin.
Sarun ahaantiya hay-adda la yidhaaho ADO ama ADO 10kii sane ugu dambeeyey waxaanu makhraati uga nahay inay wax badan oo la taaban karo oo aan muran ku jirin ay ka qabatay deegaanka Beereed. Ha ku sii kala badnaato oo sida dee marshuuca Janaale la yidhaaho kale, iyada maalgelin dee maguuraan ahoo aanu isleenahay mustaqbalka Beereed wax badan bay haddii Ilaahay ka dhigo ay ka qayb qaadan doontaa ayaa ka qabatay. Haddii ay tahay green houseyo, hadday baliyo tahay, haddii beedankeedana tahay, dee waxaan ku idhi dhul badan oo ay xidheen oo ay magaranaysaa ku wareejiyeen dee waxaan la yidhaaho gabyanka oo aanu isleenahay dee waxa weeye waxaanu halkaa u qabnaa in ay mustaqbalka ay noqon doonto meeshii beere ay ka sii faa'iidaysan lahayd. Halkanna dee waa aragtaanoo waxa weeye dee waxay halkan ka samaysay dee waxa weeye dee kaydkii siidhka gobollada bariga oo loogu talagalay waxaa la yidhahaa abuurka ama shinnida tayada le in laga helo. Reer Beereed haddaanu nahay maamulka, waxaanu u soo jeedinaynaa waxyaabaha badan ee ADO oo qabatay ee 10ka sano ay tacabka gelinaysay, marka hore in ay halkoodii ay ka sii socdaan. Kormeeri doono ama seed bank ha noqoto ama ha noqoto marshuuca Janaalebe oo aanu dee waxaa badan ay ADO oo qabatay aanu ilaalintooda iyo horumarkooda iyo wax soo saarkii halkan waxaa loogu talagalay aqoontii beera waa la faa'iideeyey oo maanta.
Marka hore aad iyo aad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, u mahadnaqayaa hay-adda ADO. Aad iyo aad iyo aad bay waxqabad muuqda, mid maskax ku jira iyo mid maal ku jira intaba ay uga qabatay, hadday tahay iskaashatada, hadday tahay deegaanka guud, Hadday tahay xagga xoolaha, waxaan markaa annagu maanta nalooga baahan yahay damaanad qaadkii hantida qaabkaasa ee ay ADO qabatay aanu ku damaanad qaadi lahayn inay noqoto mid sii shaqaysa, insha Allah, marka uu soo xidhmo wakhtiga mashruucu.
Ugu dambayntiina xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey hirgelinta mashaariicdan iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Ayaa mahad leh mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay in cid kastoo inoo timaado inagu waynu ka faa'iidaysano. Waxaan deegaanka Beer kula dardaarmayaa inaynu noqonno xarunta guud ee gobollada bariga o dhan. Inagu Beer qura ayaan ku koobnaanba, waayo maanta haddaynu nahay wax soo saarka, xagga wax soo saarka seedkii, dhammaan wax allaala wixii culumtii beeraha khusaysay oo dhan idigina warwari mayno. Runtii cilmiga aad barateen tababarka kala gedsan Ilahay inagu anfaco. Inaguna mar walba haddaynu gobolkii nahay, waxaa muhiim oo isku xidhnaanshiyaha. Anigu waxaanu ii nahay uun runtii xaruntii inii dhexaysay hay-adaha iyo wasaaradaha iyo jaamacadaha intaba. Annaga runtii u ah udubdhidka ama waxa weeye wax loo yaqaano udubdhexaadkii. Wax kasta oo waxa weeye de wax inoo qabanayna way soo dhaweynaynaa. Marka koowaad waxaanu leenahay hay-adda de waad mahadsan tahay. Intaa markii koowaad waxa weeye ku kala tegan ayay noqonin, insha Allah way sii socon doonaan. Mashruucan waxaa loo baahan yahay inuu ka jawaabno uun wax loo yaqaano luqadda qalaad sustainability-giisa, ama wax loo yaqaano runtii sii waaritaanka mashruucan sii waarayo. Waxaynu naqaanaa markay hay'adu meel ka tagto inay wixii cimrigiisu sii yaraado.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.